Wa qaala aladiina laa yaclamuun, tana arrimihii oo kale iyo wixii xumaaha ay gaaladu samaynayeen ayay aayaddaana tilmaamaysa. Waxay yidhaahdeen iyagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xujaynaya, haddii eebba ku soo diray, rasuulna kaa dhigay, xagganagana lagu soo aadiyey, odayaashii reerka waa joogaane, eebba muu la hadlo oo uu yidhaahdo war anigaa soo diree rumeeyo raaca. Haddii kale intaad qur-aanka iyo waxaa naga dayso aayaadkii kawniga ahaa, sidii ushii Nabi Muuse oo kale, gacantii Nabi Muuse oo kale, xeeradii Nabi Ciise oo kale, hashii Nabi Saalix oo kale, wax la taaban kara noo keen, qur-aankan iyo waxaa naga day, markaasaan ku daba kacayn. Siday u hadleen arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, waqaala aladiina ardaasii waxay ku hadleen an laa yaclamuuna wax ogeyn, mushrikiintii wey iyaga, sida kuwan ahlu kitaab ma aha, waa mushrikiin aan wax ogeyn. Waxay yidhaahdeen lawlaa yukallimuna Allah, ilaah muu nala hadlo, annaka rasuuluhu, miduu soo diray inaad tahay, rabbi odayaasha waa joogaan muu la hadlo, aw ta'tiinaa aaya, ama calaamo muuqataa maynoo timaado. Ilaah wuxuu yidhi warka kan uma horreyn kuwa kan, kadaalika sidaa Qureeshi u hadashay ayay qaala aladiina gaalo yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey, mithla qawlihim, hadalkan ay kuwaan yidhaahdeen mid lamida ayay gaaladii hore tidhi. Markaasaa rabbi yidhi tashaabahat, waxa isu ekaatay quluubuhum, laabyaalkooda isu ego, hadalkoodu isku mid wey. Kolkaa qoladii ugu horreysay gaalo ee Nebi Nuux u yimid iyo qoladii Nebi Moxamed u yimid iyo intii u dhaxaysay, qolo la arkaba warkooda way isku mid, oo qoladii loo yimaadba saaxirun aw majnuun iyo xujo noo keen bay leeyihiin. Sababkuna horeynu u tilmaanay, waxaynu nidhi macallinkiibaa mid keliyata oo ibliiskii Nebi Nuux iyo qoladii la noolay duuflaalinayay, qoladii Nebi Nuux ka soo horjeeday waayeelka ah, kiibaa weli maantana jooga, isagaa marka xujada laqinaya, kuwaana waa rikoor oo kale warkii shaydaankay fulinayaan. Kolkaasaa rabbi tashaabahat quluubuhum, laabyaalkoodu way isu ekaatay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qad bayanaa caddaynay alaayaat, aayaadkii baanu caddaynay, liqawmin dad u caddaynay yuuqinuuna suganaya aayaad. Ina anaga eebbaa yaa arsalnaaka ku dirnay, hadday gaaladii rasuul matiidku yidhaahdeen. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, war wax ku soo diray lama arkee wareerka nagala tag. Ilaah baa ku beeniyey oo yidhi ina anaga eebbaa ayaa arsalnaaka ku diray ayuha rasuululkariim bilxaqi, run cad ayaanu kula dirnay, bashiiran inaad ahaato qofkii xaqa rumeeyee raaca mid wanaag ugu bishaaraynaya, wanadiiran mid u digaya inaad noqotid ayaanu kula dirnay. Walaa tus'alu, dabadeed markaad tabliiqa samayso oo dadka diinta u sheegto, qofka hanuunka iyo diinta iyo taacada naca ee khiyaarkiisa gaalnimo ku doorta ee markaa jaxiimo gala waxba lagaa weydiin maayo. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, naarta jaxiimaha dadka galay maxay u galeen lagu oran maayo. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhahdeen an laa yaclamuuna waxba ogeyn, lawlaa yukallimuuna Allah, ilaah muu nala hadlo, aw taatiinaa ma inoo timaado aayatun mucjiza cad oo kawniya. Kadalika sidaasay qaala aladiina wixii ku hadleen min qablihim iyaga ka horreeyey, mithla qawlihim, kuwan hadalkooda mid lamida ayay ku hadleen. Tashaabahad, waxa isu ekaatay quluubuhum, laabyaalkoodiibaa isu ekaatay. Qad bayanaa waa caddaynaa, rabbi yidhi, alaayaat, aayaadkii qur-aanka ah baanu caddaynay, liqawmin dad u caddaynay yuuqinuuna suganaya. Inaa anaga eebbaa ayaa arsalnaaka ku dirnay bilxaqi, run cad baanu kula dirnay, bashiiran adigoo intii xaqa rumaysay janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo intii xaqa beenisay cadaab uga digaya. Walaa tus'alu, laguma weydiin doono, can asxaabi aljaxiim, naarta kuwa galay xaggooda waxba lagaama weydiin doono. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara.